Commissionkooda meel isugu yimaadaan, eegaan dastuurka, draft gareeyaan. Isla qodobka 137, in la sameeyo public consultation oo dadweynaha loo bandhigo, yana lama samaynin oo la ogeysi before any constitutional change.
Anaa kaaga jawaabaya, waa Haldoor, anaa kaaga jawaabaya su'aalahaas oo dhan dhaxalgalka.
Waa ogolahay. Waa kaa oon dhamaynay, waa gaba. Qodobka 142 isna wuxuu sheegayaa in la sameeyo markaa dastuur marka la sameynayo ama draft uu yahay, intaanu dhaqan gelin, waxaa jira fact findings wax la dhaho oo meelaha laga helhelay in wixii wax ka yimaadeen ay kasoo noqdeen oo kale, in laysu yimaado, la eego oo laga doodo, la dhaho federal maamul goboleedka noocani consensuskiisu waa noocaas, intaasuu qabaa dastuurka, kuwan kale intaas. Kadibna dood centralized la qabto oo laga doodo. Intaasoo dhan miyaa la maray? Waa maya. Iyadoo aan la marin baa waxaa la sameeyey dastuurka inta baarlamaanka la hordhigay, waxaa la yidhi waaba la ansixinaya. Qaarkiin waxaad odhanaysaa waxaan hore u soo socday cutubyadani. Marka waxay ku dambayn doontaa madaxweyne kastoo yimaadaa isna inuu dastuur isagu uu rabo uu qorto, uu maajkaraysto, cutubyadu rabo bedesho. Baarlamaanka waynu garanaynaa qaabkay wax ku ansixiyeen iyo sida ay u joogeen meesha, waynu garan karaynaa iyo waxa loo ballan qaaday iyo qaabka ay yihiin. Marka arrintani waa arrin masiirka qof kasta taabanaysa. Qodobka kale ee jira waxa weeye power sharing, awood qaybsiga. Wuxuu sheegayaa dastuurkani madaxweynuhu
Adigaa wata bas hal su'aal ninka weydiinaysaa dee, qolkan qasiri ana ku farow.
Inaadano gacli aan dhameeyo madikaasi Cabdikaaf.
Sida u dhamaanaysaa qofka su'aal weydii dee.
Waaba ka baxay qaata odayadaa waaweyn baan ixtiraamaya. Adigu inaadeer qasbaad wadaa.
Horta waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa Haldoor.
Haldoor, go ahead.
Nimay horta Waanaa ka jawaabay horta.
Jawaaba Haldoor.
Soo dhiga abwaanku.
Horta dastuurku
Abwaanka hadalka watay, hadalkaas soo dhiga abwaanku.
Waa abwaanka dhib malaa inta qaadanaya dhib male. Horta dastuurka horta waa waxaynu leenahay, waana wax adiga muwaadin ahaan xuquuqdaada ilaalinaya weeye, waa waxaad Soomaaliya ku leedahay weeye horta sideedaba. Marka horta waxaa wanaagsan
Muudgal, codkaa soo laabanaya, anka faro muudgal.
Marka waxaa wanaagsan horta yaa la siyaasadeen marka koowaad waa oran lahaa oo si hufan aynu uga hadalno. Iyo dastuurka markii ugu horreysay ee la damco in la sameeyo aasaaskiisii hore waxay ahayd 2002gii bay ahayd. Dad khubaro ah oo dastuurkii hore 91kii markii la bedelayay, 91kii dowladdu markay dhacdo, waxaa jirta 98kii dastuur la diyaariyey oo dowladdii hore gacanku diyaarisay baa jiray. Raggii diyaariyey qayb ka mid ah ayaa waxaa loo diyaariyay inay dastuur soo diyaariyeen. Waa marka shirka Imbakati loo fadhiyey. Dabadeedna Sug, sug inaad sug, fiiri, dastuurkii nimankii diyaarinaya baa dowladda Jarmalka ayaa qaadatay mas-uuliyadda tiyaanaha dhisaya.
Jawaariya baa ka mid ah, Maxamed Cismaan Jawaariya baa ka mid ahaa.
Dabadeed waxay yidhahdeen markii ergooyinkii la qaybsanayey ayaa waxaa la yidhi aaway Somaliland baanu niri bay yidhahdeen. Marka dadkii ka midka ahaa khubarada nin baa dhegaystay baa dhaweyto. Waxaa la yidhi Jarmalkii waxay yidhahdeen Somaliland faraha ka qaado, inta kale waxeeya. Waanu is eegnay saan faraha uga qaaday arrintaas waa special gooni ah. Horta markaasaanu ka tagnay bay yidhaahdeen. Markaasaa qolada saxeexayaasha waxay yidhahdeen Somaliland waa iska imaanaysa, u joojin mayna. Markaasaa la samaynaya. Horta qolyahan kule Somaliland baa maqana, maxaa loo dhammaystirayaa? Walaale, dastuurkan markii la samaynayay ee federaal la aadayaba adeer way maqnayd. Horta halkaa laguma dhuuman karo, halkaa ninka ku dhuunta.
Hadda maxaa ugu qoran Somaliland dastuurka?
Sug. Sug, waa kuusoo wadaa. Waxaa ugu noqon Somaliland marka dastuur la baysto waa la wada hadlayaa baa leeyahay. Markaa sidii loogu madeen lahaa waa ina input ku yeelataa. Okay, arrinka dastuurkan horta waa la
Ku yeelanaysa ma dhammaystiran yahay marka haddii waay loogu baahan yahay marka?
waa soo waa soo wadaa dee, waa soo wadaa. Let me maba hadline, xagee soo iga weydiine. Haa, qofka markuu hadla wax laga weydiiye hadalkiisi. Haa, qofka hadalka laguma caburiyo. Fiiri.
Cabdikaafo, maxaad ka hadlaysaa adigu?
Waxaa jiray
Nidaamkiisa la soco, qof baa hadalka qaata.
Waa nidaamka adigu ma nidaamkaad ilaalisaa?
Markuu dhammaysto kadib aad su'aalo weydiin kartaa.
What are you talking about it?
Dee ha ka qasin qofka dayarka.
Inaad hadooro Holland nidaamkaad ilaalisaa? What are you talking about it?
Ixtiraam.
Nidaamkaad weydiinaysaa maxay tahay?
No, naftaada iyo dadka saaran ixtiraam qolka.
Yaa kuu diray adiga?
No, no, no. Dadka qolka saaran
Cidda nidaamka kuu dirsataad weydiinaysa aniga ii sheeg.
Ma odayaal baynu nahay dee wax kala
qolka ixtiraam dee. Odayaal baan nahay.
Maya, ixtiraamkan aad ka hadlaysa adaa akhlaaq xun.
faa'iidaysanane.
Si akhlaaq xunna waad u hadlaysaa.
Maya, inoo dejiye.
War wixii caya waa adiga, laakiin ixtiraam
Inoo dejiya, inoo dejiya.
Maya, si
qolka.
Maya, inoo dejiya.
akhlaaq xun baad u hadlaysaa wallahi. Nidaamka aad ka hadlayso cidda kuu dirsatay sheeg.
No, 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 no. No, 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 no. Qolka ixtiraam iyo dadka saaran iyo
Ilaa dawkaadiya de please, odayaal baynu
Maya, horta cidda nidaamka u
naftaada.
nahay, naga dhaafo.
dirsatay in cunugan caaw dhan baan ku aamusan, cidda nidaamka kuu dirsatay ii sheeg.
Undercoverow, undercoverow, inaad dee undercoverow, inaad inoo kaadi de, inoo kaadi, waa aduna odayaa baad aqoon-yahane, inaga dhaaf please.
Maya, inaad nin cunug ma ma aha.
Ha.
Sometimes qofku qaabku kula dhiilgaraya loola dhiilgaraya caaw dhan wuu hadlayaa oo ixtiraam.
Ma dhima laha, dhima laha, la isku dulqaato, la isku dulqaato.
Su'aal baan ku weydiiyey, isaga lama hadlin. Maxaa ka kale isaga nidaamku ka hadlaya maxay tahay?
Ma walaal, sug, sug horta, inoo kaadiya.
Cid
Ninka la abwaanka hadalka
Su-aasha waan qaadanaya, sug, laakiin horta waxaan rabnaa inaan wax saxnaan rabnaa dabcan. Adi xog baad keentay.
Xishooda aamuso si martida u saarno dadaan dadaan dadkaaga ahayn baa dhex fadhidaa, iska taagno adeer, iska fadhi meesha.
Maya, abwaanka ka qaaday.
War anugu qof Soomaaliyeed ah kalsooniyan qabaayo qofka soo walaalkay.
Iska ilow oo iska saarno meesha lama difaacayo waxaad ka hadlaysa.
Adeer, aniga uqdaas iguma jirtee, nidaamka qolka ilaali.
Marti adaab le ahow adeer gacli.
War marti ma ahe, meesha TikTok baa la joogaa, inay ka hesho.
Qolka nidaamkiisa ilaali.
War inoo dejiya, inoo dejiya please.
TikTok baa marti lagu yahay.
Horta Horta dowladdii hore iyo dowladdii hore Xasanba horta guddiyo dastuurka dib u egista way jireen. Dowladdii ugu dambeysay ee Farmaajo waxaa madax ka ahaa Cabdi Qaybdiid. Waa dastuurka horta 75% waa lagu heshiiyey. Waxaa jiray
Guddi ka guddi ka sarreeya baa jiray kuwa Cabdi Qaybdiid, guddigii joogtada ahaa ee shanta xubnood ahaa.
Waxaa markaa feeri marka waxaa jiray 30 qaybood oo u baahan heshiis siyaasadeed u baahday. Maamul goboleedoo dhan waa la wada tegey, inputkooda dhan way soo qoreen. Shirkii waxaan xasuustaa Garowe maalin uu ka hadlayay Cabdi Qaybdiid, uu yidhi waxaanu heshiis uga baahanahay caasimadda Muqdisho, arrimaha Somaliland, arrimaha heshiisyada ku saabsan muxuu ahaa
Saami qayb, khayraad qaybsiga.
Khayraadka wax laga soo heshiiye Baydhabo, taa waa laga soo heshiiyey. Arrin ku saabsan garsoorka oo kale, maxkamadaha garsoorka, iyo in labada dastuur, maamul goboleed dastuurkooda iyo ka dowladda federaalka la isku waafajiyo.
Waa idinka idiin sheegaya dee shan xubnood, shan qodob baa dhimanaa, shan qodob.
Arrinka marka sugday Sharmaarkow, Sharmaarkow, dee u kaadi naadir, please, u kaadi Sharmaarkow. Fiiri, marka dastuurku wuxuu u xanibnaa waa in la iswaafajiyo maamul goboleedada iyo dowladda federaalka dastuurkeeda. Okay, Xasan markii uu meesha yimid waxa uu yidhi waa in la iswaafajiyaa buu yidhi. Maamul goboleedada iyo dowladdii waatay shir wada galeen. Puntland waatay shirkii u horreysay ka qayb gashay, waatay Siciid ka soo booday. 11 qodob buu miiska keenay, saad xasuusataan, oo uu qortay Siciid. Waxaa ka mid ah 11-ka qodob in Somaliland waxa la yidhaahdo la qeexo. Waa in la qeexaa, in la qariya maaha. Arrinkaasa markaa wuxuu noqday arrin uu Puntland uga soo baxday meesha, iyo arrimo ku saabsan ma taqaannaa in ismaamulka ku saabsan, arrimaha amniga ku saabsan, ciidamada kale si loo kala qabo, waxyaalo noocaas oo fara badan iyo mataqaa judiciary-ga u badan. Arrinka horta halkaa marka uu halkaas markuu xanibnaa, dowladdu door waxay qaadatay. Maamul goboleedadii kale oo dhan way buuxiyeen markaa shuruudahoogii. Waxaa la yidhi Puntland marka ay timaado ayadu waxay ku darsanayso baa la weydiinayaa. Waxaa timid tan la leeyahay dad dadyowga waxba la weydiiyey. Haa, waa la weydiiyey, waa tii dowladdu ay weydiisay. Waxaan xasuustaa Waqooyi Bari way yimaadeen guddiga dib u eegista dastuurku, waa tee baarlamaankii 45-ka ahaa ay ka hor khudbadaynayeen, laba cashay meyti la galeen. Waa tii fikirka dadka la weydiinayay, waa tii la lahaa imaysaa maamul goboleedka ma laba golba wixii ka badan. Waa kii uu lahaa ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha, ninka la yidhaahdo ii sheeg Cali Xoosh, isagoo kaftamaya lahaa anugu laba gobol iyo wixii ka badan baan u codeeyey, bidhaan waxba igama gelin, wax doona yidhahdo, waa tii ku kaftamayeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waa la weydiiyey, culimada waa la weydiiyey, la tashi u harsanaa ma jirin. Period. Dastuurka oo sidaasuu ku gudbay. Taa horta taa dastuur halkaasaan kaga gudbaya. Tan waxa weeye aan noqonayo, waxaad tidhaahdeen ra'iisul wasaaraha iyo taliyuhu hadday xilka qabtaan waa inay ma noqon, waa inay waxay luminaya ra'iisul wasaaraha marka loo magacaabo ama taliyaha waxay luminayaan baarlamaanka. Waa run, laakiin waxaan la yaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka amniga waa senataro waana wasiiro. Midna waa ra'iisul wasaare ku-xigeen, waa wasiirka labaad, nina waa wasiirka amniga. Dastuurku ma qabo nin senatara inuu xil wasiir qabto. Bal arrinkii sharci darrada ahaana miyayda ka hoos baxday? Miyaydan waru haynin? Waan yaab, waxaan nimankani maxay Saalax iyo ninka la yidhaha Fartaag u arki waayeen senatarada ee wasiirada golaha wasiirada fadhiya? Maba noqon karaan. Maalinta loogu dhawaaqo inay wasiir yihiin waxay luminayaan sida madaxda kale booskii senatarada. Miyay lumiyeen? Mayay, waa ku codaynayeen. Arrinka khaladka kaga jira dowladdu waa halkaas weeye. Taa qodob waa waxaan rabaa inaan ku darsado.
Ka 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 aan kaa soxo, baarlamaan waxaa la isku yidhahdaa labada gole ee la isku daray horta.
War aqalka saraan ku iri, aqalka sare ma noqon karaa ku dhahay.
Gudaha. Iikaadika aqalka aqalka sare baarlamaanka.
Sug inaad dood dood Sharmaarka, sug. Sug Sharmaarka, dood maa gelin, dood ha gelin aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka.
Maya dee ma luminayaan? Ku noqo dastuurkii 2012.
Horta hadha oo Sharmaarku
Sug Sharmaarka,
Ma luminayaan?
Sharmaarku ha dhameeyo, ha dhameeyo horta.
Hold your horse. Hold your horse please, hold your horse please. Taa waa taa. Arrinka kale ee la leeyahay dowladdu dastuurkan cusub automatically bay ugu darsantay, no. Arrinka dowladdu qaab siyaasadeed oo ay ugu jiidayso sidii Farmaajo oo kale ayay sanad baa ku darsamay. Waxay kaga jawaabaysaa maadaama dowladda lala shaqayn waaya saddexdii sannadood ee la yiri waqtigan waa saddexdii sannadood ee la yiri waqtigan ka dilanaa, intaasaa kuu hadhay, intaasaa kuu hadhay, qaab siyaasadeed bay ayana u isticmaashay. Waa kaadh weyn oo siyaasadeed oo ay ciyaarayso, waxayna daari kartaa any minute ay u baahan tahay, ayada oo mucaaradku leeyihiin madaxweynaha waqtigaanu ka dilanaa, meel baan u fadhinaa, xilligaa doorashadan u fadhinaa, xildhibaanada keensanana.
Aldoro.
Ah.
Senatarka, qodobka dastuurka 97 dastuurka ayaa ogolaanaya in xubnaha baarlamaanka senatar iyo ama xildhibaan loo magacaabi karo wasiir.
Aad baa umahadsantahay.
Waa run. Waa run 100%. Waa kulmada hadda u saxayey, ma lumin karaan.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsantahay.
Ma 90%, qodobka 97 sheegaya.
Ha, ma lumin karaanay.
Senatarada mise aqalka hoose?
Labadaba, labadaba. Sanadka Labada goleba baarlamaan baa la isku yidhahdaa labadaba.
Labadaba, labadaba.
Arrinta senatarka dib ugu noqo adoo mahadsan.
Inaadan way hor yaallaa dastuurka iyo waa isku geyn kara.
Waa
Ii kaadiya horta. Senatorku, golaha senatorku horta dastuurka kuma jiro, taa ogaada horta. Waa xilligii Xasan Sheekh la sameeyey, waxaa loo sameeyey waxaa loo sameeyey
Nifaaq baa nifaaq nifaaq baa nifaaq baa ku jira. Hore loogu daray waa ku jira.
Wuu ku jiraa, wuu ku
Amendment baa ku jira inaadan.
Lifaaq baa loo geliyey.
Amendment baa ku jira.
Lifaaq baa loo geliyey.
Amendment baa ku jira.
Nifaaqa dib ugu noqo.
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa.
Ah, lifaaq baa loo geliyey. Dastuurku ansax buu ahaa bay jirin.
Marka arrinka dastuurku waa arrimo fiican
Lifaaq baa loo geliyey.
Adeer waa ku jira ay soco.
baa ku jira. Dastuurka horta arrimo wanaagsan baa ku jira.
Ah, lifaaq baa loo geliyey.
Waxaa ku jira aqalka sare oo la yidhi sideed iyo tobankii gobol oo mid saddexa loo qaybsado, waa sax, waa arrin fiican.
Lifaaq baa ku jira, waa sax.
In wasiirada iyo la yidhaahdo iyo baarlamanka hala kala saaro sidii dastuurka Waqooyi Bari oo kale, arrinkaasina waa fiican yahayo. Baarlamanku wuxuu noqonayaa baarlaman aan u goolwadeen dowladda dhexe oo la xisaabtama, oo wasiiradii toddobaatanka la keeni jiray oo lalayn jiray baa meesha laga saaraya. Waxay noqonaysaa baarlaman madax bannaan oo aan dowladda xil ka haynin, oo arrintaasina waa fiican yahay. Arrinka ah muwaadinka meeshu ku dhashay lama sheegin muwaadinku, laakiin double citizenka lama ogola. Hadduu qofku uu dhalasho waddan kale uu haysto waa inuu kaa lumiyaa. Waa caadi, waa lumin kartaa. Qof haddaa baasaboor Ethiopian haysta, mid Kenyatta, mid Maraykana, haddii xil lagu magacaabo waa celinaysaa, waa idhaasa maara. Marka taas way fiican tahay, waxa weeye qaybta wadaninimada dadka la jeclaysiinaya, taas waa sax. Laakiin dad baa siyaasadeen waxay lahaayeen carruurta qurbaha ku dhalata madaxweyne ma noqon karaya. Maaha, waa qofka labadiisa waalid ay Soomaali yihiin, xaaskuna Soomaaliya. Arrinkanina waxay wanaajinaysaa taranta Soomaalidu in aysan ku milmin dadkan Oromada ee dhulkeena ku soo qaxaya faraha badan, si ayna isku dhex gelin oo dalka inoo ilaalinaysaa. Meesha loo jeedo waxa weeye Oroma maalintii intaasoo 100,000 oo Oromo ah ay haa baa waddanku jooga.
Saan itriguna u lumin, maadaama itrig yaroo gooniya jin yaroo gooniya nahay.
Marka haa marka eeg, dhiigga Soomaaliga ee badaxda in xilalka sare lagu aamino, arrinkaas wuu fiican yahay, waayo Orom baa ku maxkamadda ku fadhiisan doona ama guddoomiye baa la ku noqonaya Orom ama madaxweyne. Bal Oromow.
Walaal, isku soo duuduubo qodobkii ahaa heshiiska siyaasadeed in laga galo oo madaxda maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ay ka galaan before aan baarlamaanka la geyn.
Waa laga galay, waa laga galay, 90% waa laga galay. Cidda ka cidda ka maqan wadahadaladii ay geli jireen stakeholdersku 3 sannadood ba wadahadal gal.
Sidee looga galay? Sidee looga galay?
Waxaa maqlaya Jubbaland iyana bay ka qayb galay. Jubbaland way saxeexday mooyaane, afarta adin iyo carabka ku saxeexday 3 sannadood ayadaa dhamaystirtay. Jubbaland goorma ka baxday?
Salaamaya hadalka maa inoo qaybisaan dee iskaan feer hadalka dib baa inoo soo gaarsiisaa.
Puntland keli Puntland keliya feri Puntland keliya baa intii Xasan joogay aan dastuurka waxba ku darsan, laakiin ka hor 75% dhamaystirka oo dhan way ka qayb gashay.
Iyada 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 sidee looga bogoday?
Haldoorow, Inoo wareejiya xoogaa.
Okay.
Marka intaasaa idin oran lahaa, waa mahadsantihiin. Laakiin dastuurku waa uu haystaa kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed uu haystaa.
Dhamasi garaadhama soo dhow, garaadhamasi.
Armin yara dhambow inaad arrin yara ka hormaro. Waa yaro mashquulayaa.
Garaadhamasi mise adaa ka hor uu kaa horreeyey? Jaqafiif.
Maya, inaa ka horreynaya.
Siida, siida maya, si maya.
Aniga anuu ku dheeraan maayo. Horta ilma adeerayaal, waxyaalo badan bay dadku isku khaldayaan. Dastuurka waxa ku qoran iyo ma garanaysaa iyo procedure-ka waa laba arrimood oo kala duwan weeye.
In dastuurka waxa ku qoran la yidhaahdo dee yaa dood ka qaba, waa dood gooniya, arrintaa lama gaarin baan qabaa. Waxa la isku haysto waxa weeye waa procedure-ka ay ahayd in dastuurka la mariyo. 70% lama marin. Waxaynu arkaynaa in meeshii ugu dambeysay in baarlamaanka la geeyo waa meeshii ugu dambeysay weeye. Dastuurkan marka ugu horeysa kii hore ayaa qeexaya, sida Undercover baa arrintaas si fiican u qeexay oo si wacan u sheegay, wax badan kaga noqon maayo, laakiin procedure-ka weeye waxa la isku haysto. Haddii dadka hadda u sacabinaya ama dastuurka soo dhoweynaya doodooda laftigooda la qaato oo lalaba qaato, ilmaadareyaal, waxa weeye waa urkutaallo ama waa hurgumo baa la odhan karaa. Sababtoo ah qofka waxaa la odhan karaa qofka maanta sacabinayaahi waa mudaharaadaha berri. Sababtoo ah maanta marka aad sharci darro u sacabiso, maxaa diidaya in adigana berri sharci darro lagugu sameeyo intuu meesha madaxweyne kale intuu yimaado intii Xasan uu sameeyey uu sameeyo oo ma garanaysaaye? Saasaynu arkaynay baarlamaan lacag lagu laaluushayo iyo qaar maaragtay gobolladooda u doodayo oo meesha laga ganaaxo, uu yidhaahdo asna dastuur kale aan ansixiyey uu yidhaahdo. Dee no, wax diidaya ma jiraan. Marka waxa weeye dastuurku protection buu u baahan yahay, asiga laftigiisa protection u baahan. Dastuurku waa waxa weeye waa masiirka ummadda lagu dhaqi lahaa weeye. Markaynu si caadiya inuu qeexno, ma aha wax qof lagu dhereerin karo jacaylkii, ma aha maaragta xukuumad markaa jirta wax lagu dhereerin karo maaha iyo ama danaysi shakhsi ah. Dastuurku wuxuu u baahan yahay, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay burburtay oo dowladnimadii ay ka burburtay, wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo waayeel hortiisa caana lagu barxa. Waxaa lala dhuumanayaa de waa masiir ummadeed weeye ee 100-ka sano ee soo socda. Dastuurku waa living document weeye. Marka ma doonayno in maalin walba, waxaad doonaysaan maalin walba madaxweynaha yimaada inuu fartaysto oo wuxuu doono uu ku qorto, waa sharci darro. Sigaa waxaa loo baahan yahay in guideline adag oo professional uu helo.
Jaqabseow, aan ku raaciyo su'aala intaan anigu qaadan. Maxaa Puntland ku gaara iyada oo ummadda Soomaaliyeed iikaadi, iikaadi.
Inaadan Puntland
Puntland maxaa ku gaara oo ay kan hore ee kumeel gaarka ahaa ee iyadoo ay aabbaha u ahayd? Waad arkaysa odaygii u weynaa waa kii xalay talahaa dastuurkan kumeel gaarka ah labadii Garoowan iyo Garoowe tuuba annagaa samaynay, raallina ku ahayn. Inaad dhegaysatay ma garanayo codkiisa oo lagu soo dhigi doonaa inuu oo dadkana kala tashanay. Dadka lagala tashaday waa 800 oo qof in ka yar. Soomaalina intay tahay waad aragtaa. Puntland ilmaha yar 10 jirka oo iyo ka ugu weyn oo adiguba aad ka mid tahay dadku maaragtay ee raallida ka ah dastuurka waa ka raalli. Dad badan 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 oo ka soo horjeeday baana jiray. Maxaa iyada Puntland gaar ku ah oo ay dastuurkan hadda qoran marka la akhriyo 99% ummadda Sooma, 99% ummadda Sooma, 99% ummadda Soomaaliyeed waa u dane? Iyada maxaa ku gaara Puntland oo ay iyadu maxay ilaashanaysaa?
Dhammow, Puntland wax u gaara ma jiraan. Puntland ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Waxay ummadda Soomaaliyeed ay doonaysay doonaysaa, laakiin waxaynu isku wada raacsannahay Puntland laftigeeda waxay isku raacsannahay. Waxaan u malaynayaa dadkii tartamayay waxaa ka mid ahaa Siciid Cabdullaahi Deni baa ka mid ahaa. Dastuurka aynu haysanno ee 12 Soomaaliya oo dhani waxay isku raacsan tahay inuu qabyo qoraal yahay, in la bedelo oo dastuurkii hore la dhammaystiro waa la isku raacsan yahay, arrintoodii ka taagan tahay maaha. Laakiin waxa weeye see loo dhammaystirayaa weeye. Qaabka loo dhammaystirayo waa procedure cad oo dastuurka ku cad uu Undercover uu sharaxayay weeye, ma garanaysaa? Marka arrintaasu tusaale ahaan xilligii waxaan u malaynayaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu joogay baa procedureka la bilaabay. Puntland waxaan u malaynayaa maamul goboleed walba waxaa lagaga daray qof baa lagaga daray, qof buu soo dirsaday. Marka arrintaasu markay dadkaasu dowlad goboleedyada ka socda ay soo arkaan oo qodobada la soo jilciyo ayaa waxaa la samayn jiray in haddana madashii mustaqbalka madashii maaragtay dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ay isu imaan jireen.
Marka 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 TF Marka TFG baynu ku jirray, soo ma?
May, tii hadda Farmaajo Dastuurka kan inaad in la bedelo waa isku wada raacsan yahay dhammow.
Maya, waxaan
Kii hore Puntland kuma dhegana.
Dhamow, dowladdii Farmaajo dastuurkan aad dastuurka aad uga shaqaysay oo shan cutub shan cutub oo siyaasiyan in looga heshiiyo ayuunbaa dhimanaa keliya.
Ee kan baa waxa aad iyo aad weliba dhegayso Sharmaarkow. Weli welibana waa la isku khilaafay weliba
Ay dowladdii Farmaajona sidana looga qaylinayo lalama qaadan.
Midda kale dhammow, qaabka dhammow, wax yar inaad aan kugu daro.
Sharmaarku Dowladdii Farmaajona
Maya, waan garanaa in laga qaylinayo, taa siyaasiyan bay ahayd.
De siyaasi
Dhegayso.
Tani miyaanay siyaasiyan ahayn lafteedu?
Maya, waa siyaasiyan.
Sidaa waan qasbaynaa, hal qof baan u dayna ha dhamaystee.
Wax yar, anigu halkaa kelmad baan odhanaya, waa ka baxayaa.
Maya.
Qolkaa qasbaya dee qofka saxibka ma qaatee markuu soo dhigo qaado.
Qaabka loo dhammaystirayo
Maya, waa uga baxay hawata
Waa yahay bal kelmaddaa dhamma waa idhaahda inaad waa Inaad qodob qaabka horta dastuur bedel ma ahayn, dhammaystir buu ahaa.
Wada wada odayaal waaweyn wey.
Qaabka loo dhammaystirayana guddina wuu lahaa joogta aan madaxweyne bedeli karin oo shan xubnooda.
Miyaa Farmaajo
Wax yar iikaadii. Haa, dowladdii Farmaajo waqtigeedu way shaqaynaya guddigaasi, guddi joogta.
Miyaa lala qaatay oo maamuladii ay Puntland ka mid ahayd miyay la qaadatay?
Waa lala waa lala Waa lala qaato iikaada, waa lala qaatay.
Puntland way ka soo baxday. Puntland way la soo noqotay xubinteedii.
Waa lala qaatay.
Wayba la soo Xubinteedii wayba la soo noqotay be, wayba diidanayd be.
War waa la bedel, war waa la bedelay, waa la bedelay.
Raalliba kama ahayn.
Sharmaarkow.
Consension baa jiray, waxbaa jiray dee ay diidaysay.
Gabadha waa la bedelay.
Ha, Caasha
Dhamow.
Meesha su-aasha aan weydiinayo eega su-aasha aan jaqabsay
Dhamow, su-aasha wuu fahmay.
Maya, kelmadda aan idha, bal horta kelmadda aan idhahda inaadanow, dhammaystirka dastuurku dhammoo dastuurkay ku qoreed qaabka loo dhammaystiraya, qodob dhan oo dastuurkaa baa ka hadlayay procedureka loo raacayo dastuurka dhammaystirkiisa.
Ku soco.